Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doona, saaxiib daawada, waxaa ka mid noqon doona taliyihii hore ee booliiska Puntland oo shaaciya xog cusub oo la xiriirta qorshaha uu damacsan yahay Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxaan soo gudbin doonaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabka oo la wareegay deegaano cusub oo ku yaala laba gobol. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo dhaqdhaqaaqyada ka socda Galgaduud iyo Mudugga. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo, iyo magaalada Xudur oo weli goodoon ugu jirta ururkaasi Shabaab. Qodobada ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa iyo soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii nagu xidhan si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Kulan wacan oo wanaagsan ayaanu mar kale hawada idinka leenahay daawadayaal. Soo dhawaada, hilmaam inaad leegareyso barnaamijkan oo aad sheergareyso. Taliyihii hore ee booliiska Puntland ayaa shaaciyey xog cusub oo la xiriirta qorshaha uu damacsan yahay Saciid Deni, madaxweynaha Puntland. Taliyihii hore ciidanka booliiska Puntland Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare oo wareysi siinayay warbaahinta gudaha ayaa shaaciyey qorshe uu Saciid Deni ku qasbayo saraakiisha ciidanka. Cali Yare ayaa sheegay in madaxweyne Deni uu isku dayay inuu ku cadaadiyo saraakiisha amniga meelmarinta doonistiisa gaarka ah xilli ay socdaan doorashooyinka maamulkaasi. Dad ka badan 600 oo qof oo ciidanka madaxtooyada galbinayaan ayaa la keenay xilli ay guddida ku-meel gaarka ah ee doorashooyinku noo sheegeen in codbixintu ay xiran tahay oo dadka safka ku jira markaasi ma ahane aan cid kale gadaal looga soo dari karin. Waxa uu sheegay in Saciid Deni oo ururkiisa Kaah looga guulaystay doorashadii saddexda degmo uu xilligaasi bixiyey amare uu ku doonayay in saraakiisha amniga iyo guddida doorashooyinku ay bedelaan natiijada saxda ah ee doorashooyinkaasi. Laba seejo oo ku yaala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxa uu dhacay ciidamo hubaysan oo ka tirsan madaxtooyada intii ay socotay doorashadii saddexda degmo. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa, waxa uu sheegnay ciidamada madaxtooyadu inay meesha isaga baxaan. Madaxweynaha Deni isaga ayaa isoo wacay isaga oo leh hala sii daayay ciidankaasi, laakiin waxa uu sheegay in ciidanka madaxtooyadu yihiin ilaaladiisa gaarka ah ee aysan ahayn booliiska ka mas-uulka ah amniga seejooyinka. Sida ayuu yidhi taliyaha, isagoo sheegayey in Saciid Deni hadalladaasi ay dhexmareen oo uu sheegay in ciidankiisa madaxtooyadu ay ka baxaan goobta. Arrimahan oo uu shaaciyey taliyihii hore ee booliiska ee Puntland ayaa sare u sii qaadaya walaaca ay siyaasiyiinta mucaaridka ka qabaan doorashooyinka ka socda maamulkaasi ee lagu sheegay inay yihiin qof iyo cod. Mucaaridka Puntland ayaa dhowr jeer madaxweyne Saciid Deni ku eedeeyey inuu leexiyey hanaankii doorashada, taasi oo ka dhigaysa doorashooyinka qof iyo codka oo la ogyahay inay yihiin kuwa ugu xalaalsan markaasi noqdaan kuwa ay hareen musuq maasuq iyo boob ku qotoma awood sheegasho xukun, sida lagu eedeynayo Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo sanadkiisii ugu dambeysay ku qaadanaya Puntland haddii aysan dhicin in muddada uu kororsiisto. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Saciid Deni waxa uu wajahayaa diidmo ka imaaneysa xubno badan oo ah kuwa mucaaridka maamulkaasi, kuwaasi oo iyagu markaasi diidan dhaqdhaqaaqa Saciid Deni iyo tallaabooyinka uu riixayo ee ku qotonta in uu markaasi doonayo inuu dhaqaajisto qorshaha iyo tallaabada la xiriirta arrimaha ku gadaaman tallaabooyinka muddo kororsiimaha si uu baaqi ugu sii ahdo Puntland ilaa iyo hanaanka doorasho ee Soomaaliya ka dhaceysa 2026-ka. Ciidamada dowladda iyo shacabka ayaa la wareegay deegaano cusub oo yaala ama dhaca laba gobol oo ah gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ciidanka dowladda ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa lagu waramayaa in ay howlgallo ay sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey kula wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduudda. Deegaanada ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxay kala yihiin deegaanada Seego, Xinlabi, Baraag Ciise, Holdooyaale ee gobolkaasi Mudug iyo Galaanqal, Galxaargare oo Galgaduud dhaca. Taliya xigeenka ciidamada xoreynta deegaanka Macalin Cabdiraxiim waa Macalin Cabdikariim oo howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in ay si nabadgelyo ah Al-Shabaab ugala wareegeen deegaanadaasi ayna hadda ku sugan yihiin ciidamada huwanta ah. Sidoo kale wuxuu sheegay In deegaanada ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo lagu xaqiijinayo amniga, isagoo xusay inay sii wadi doonaan howlgallada ilaa inta laga ciribtirayo Al-Shabaab. Deegaanadan ayaa horey waxaa ugu sugnaa kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysay, waxaana si nabada kula wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kadib markay iskaga baxeen dagaalyahanada Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ee loo yaqaana macawisleyda ayaa sidoo kale shalayto Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Ceelbacad oo hoostaga gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgallada dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa si xowli ah uga socda qeybo ka mid ah gobollada dalka, iyadoo kooxda lagu gaarsiiyey jab xooggan dhaqdhaqaaqyadaasi ay dadka deegaanka iyo ciidamadu iska kaashanayaan, islamarkaana laga qabsaday deegaano hor leh oo gacanta kooxda ku jiray sannado badan. Deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab ee gobollada dalka ayaa waxaa dhowaan la geeyey ciidamo booliis ah oo suga amniga, sida ay sheegtay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Si kasta oo xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xidhanow, waxaa la qorsheynayaa in dhaqdhaqaaqyadan markaasi la gaarsiiyo deegaanada laga qabsaday ururkaasi Al-Shabaab, in la gaarsiiyo in amnigu ay la wareegaan dadka deegaanka ee iyagu markaasi qaybta ka ah dhaqdhaqaaqyadaasi, sidoo kalena la qarameeyo oo la diiwaangeliyo ciidamada macawiisleyda ee ka tirsan kuwa markaasi ururkaasi Al-Shabaab kula dariraya dhanka iyo gobollada dalka. Isla dhaqdhaqaaqyada ururkaasi Shabaab ka dhanka ah ayaanu eegi doonaaye, Al-Shabaab waxa ay markaasi go'doon ka dhigeen welina u go'doonsan Xudur. Magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa weli waxay ku jirtaa go'doon. Gaadiidka keliya ee xilligan lagu tegi karo magaaladaasi ayaa ah dayuuradaha. Maciishadda iyo agabyada kale ee daruuriga ah oo looga daabulo gobollada kale ee dalka ayaa waxaa magaalada geeya dayuuradaha, iyadoo xilligan laga deerinayo xaaladda Xudur oo ka sii daraysa. Guddoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdilaahi Maxamuud oo la hadlayay warbaahinta VOA-da ee codka Ameerikada laanteeda af Soomaaliga ayaa sheegay in magaaladu ay ku jirto go'doon sannado badan ah, balse ay xilligan uga sii daran tahay maadaamay jiraan abaaro baahsan. Degmada gudaheeda degmooyin kale oo nimankii khawaariijta ay galeen oo laga soo qaxiyey shacabkii, maamulkii iyo markaasi shacabkiiba Xudur ayay ku sugan yihiin. Waxay la ciirciiraysay dadkii oo aad u badan, bulshadii hore oo ku sugneed iyo kuwo badan oo ku soo darsamay iyo qaar abaaro soo qixiyeen ayaa magaalada Xudur dhaafiyey, ayuu yidhi. Caqabadda u weyn ee jirta waxa weeye waddada xidhan, dhinaca keliya ee wax uga imaan karaana waa dhanka airboodka oo diyaarado ayaa wax loogu keenaa. Bariiska, baastada, qudaarta iyo wixii yaryarka xitaa diyuurad ayaa lagu keenaa. Intaas dhan waxaa sababay waxa waaye waddo kale oo u furan ma jirto. Sidoo kale waxa uu been abuur ku tilmaamay warar maalmihii dambe soo baxayey oo sheegayey in uu xiran yahay garoonka diyuuradaha ee Xudur, kaasi oo ah marinka keliya ee bulshada magaaladaasi wax loo soo mariyo. Diyuuradaha alaabaha keenayay gaab kuma jirin ee laakiin flightkii rakaabka ayuu gaab ku yimid oo diyuuraddii la waayey. Marka diyuurad ayaa la la'yahay iyo waxaas sax ma aha, ayuu hadalkiisa sii raaciyay guddoomiyaha degmada Xudur oo ka hadlayay dhibaatooyinku magaaladiisa ay dareemayso marka loo qiimeeyo go'doominta ururkaasi Al-Shabaab bay geliyeen. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu qorsheynayo in howlgallo ay ka bilaabaan gobolka Bakool si shacabka ay u helaan fursad ay ku noolaan karaan nabad, uuna ganacsigooda waddooyinka ugu imaan lahaa. Magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa muddo ku dhow 10 sano ku jirta go'doon, hase yeeshee xilligan ayaa si weyn looga deerinayaa xaaladda ka jirta magaaladaasi, iyada oo gobollada dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab. Koonfur Galbeedna waxaa si weyn loo dhowrayaa tallaabooyinka ay ka qaadi doonto dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ee gobollada dalkaasi ku wajahan ama maamulkaasi ama gobolkaasi. Inta ayaan jeclayna ku dhaafa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad la wadaagta saaxiibada adiga oo la wadaagaya oo sheergareynaya. Leegtu waa inoo muhiim ee leegaray daawade, adiga oo markaasi ku mahadsan la socoshada barnaamijkeenna. Nabaadiina saaxiibayaal, nabaadiina saaxiibayaal.